Taliska qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta tababar u qabtay saraakiisha ciidamada iyo askar ka tirsan taliska qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada gobolada Jubbada Hoose. Tababarkan oo ahaa mid ciidamada lagu barayey u adeegidda bulshada goobaha dagaalka ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay taliyaha qaybta 43aad, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, isagoona kula dardaarmay saraakiisha iyo askarta tababarka loo furay cashirada tababarka ay si wanaagsan u qaataan si ay bulshada ugu adeegaan oo ayna u dhowraan sharafta ciidamada goobaha laga xoreyn doono maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Tababarka maanta laydin barayaa sideedaba wuxuu yahay CIMIC, oo ah adeega bulshada meelaha dagaalku ka dhaco. Training hal maalin uu soconaya, maanta soconaya. Waxyaalo badan baa lagaga hadli doonaa uu macallimiinta idiin balballaarin doonta. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan. Oo ma aha uun idinku inaad ku shaqaysaan, hadhowta waxaa la rabaa inaad macallimiin noqotaan oo ciidamada difaaca hore ku jira idinku inaad wax bartaan baa la rabaa. Idinka waxaan idin farayaa waqtigaa uu tababarku socdo inaad dishibliin muujisaan, ka faa'iidaysataan. Haddii break la qaato oo in waqtigii lagu soo noqdo, intaa la hadlayo ee wax la qorayo inaad wax qorataan. So qof waliba sida loo qoro u yaqaanaa, soo saa maaha? Qamaasadii.
Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.